Marka anigu hooyan waraystay, waxaan ku yidhi, dee maxaad ku kala garan jirtay anigii Shaafici marka caanahan siisade? Waxaad tiri dee bacmadooba ka caanaha sinii bacmadooba ku xidhi jiray oo tiri.
Xagaa laga hadhi jiray marka?
Dee gacanta.
Gacanta.
Ah.
Si aanu kale ugu khaldamin.
Ka kale uga khaldamin, haddii kale mid keliya naaxaya dee wax.
Badana horta nin aabbaan isku ka khaldi jiro imika ilaa imika walaahi marmar ba isku ka khaldaaba.
من ورائه جهنم ويسقى من ماء صديد.
عسى ربكم أن يرحمكم إن عدتم عدنا وجعلنا جهنم للكافرين حصيرا.
Ninku kani bar buu saaxiib leeyahay, anna bar baa saaxiib leeyahay. Marka meelaha lagu arka dee kiimu moodaya, anna waxa iska dhigaa inta kiyo wallaahi kheer sumaan salaadu ma ka qaadaa. Waxbarashada dee iminka dugsi sare hadday tahay, dee ninkan baa dee ku xariifsan iyo waxa.
Dugsi sare hadday noqoto.
Dugsi sare. Iminka dugsi sare baaban ku jirnay oo dee ninkan baa ku xariifsan. Waa dee active wey dee wallaahi. Xataa marka iskuulka kaalmaha hore la qaybinayo, dee ninka mar walba iga sareeya.
Wax kaloo iga fiican ma jirto. Marka haddii haa qur-aanka dee marka haddii wax xaafido qur-aan dee waa safiirka dee adiga garay.
Waa tahay, adiguna labada gees waxaa iga kala xiga Shaafici iyo Sharmaarke. Horta Shaafici waa kee?
Waa ninka shise.
Waa ninka shise waa.
Ninka shise.
Ninkaas naqaani waa Shaafici. Waxaa noqonayaa waan filaya waraysi koowaad ee laydinka qaadaba.
Haa saaxib, waa waraysigii koowaad ee dee nalaga qaado anigiyo mataankayga oo isku wada jirnaa.
Si aad iyo aadana iskugu sii eg. Bal waan marka hore waxaad sheegtaa barbaarintii marka soo barbaarteen.
Wallaahi dee horta waxaa nagu soo martay maalmihii ugu horreysay dee adduunka nimi. Marka anigu hooyan waraystay, waxaan ku yidhi, dee maxaad ku kala garan jirtay anigii Shaafici marka caanahan siisade? Waxaad tiri dee bacmadooba ka caanaha sinii bacmadooba ku xidhi jiray oo tiri.
Xagaa laga hadhi jiray marka?
Dee gacanta.
Gacanta.
Ah.
Si aanu kale ugu khaldamin.
Ka kale uga khaldamin, haddii kale mid keliya naaxaya dee wax yaa yaraantahayd wallaahi dee wax iska ahayd nolosha bilow iska ahayd waa dee cidna nuguma dee tooshka nagu iftiimi jirin. Imika may dee dadku yaa.
Ay aad.
Ahaa, imika ma dadku dee nagu soo jeesadeen. Marka wallaahi dee waa iska abuur Ilaahay saa.
Waa abuur Ilaahay dee ma adu daran noocyo ku samaynaysaa inaad walaal mataano oo aad isku eegtihiin oo
Aniga Dee wallaahi waxay samaynaysaa dee dareen gooni aniga ii tahay inaan dee qof aan wixii u sheegto oo dee dadka iska xigno yaa. Ahaa.
Maanaa isleegtihiin oo isku dabeecantihiin.
May isku dabeecad kama yara dabeecad qalafsanay. Wallaahi dee xaggaa waxaan kala kulnay horta yaraantii deynta kubadda la ciyaari jiray, nabarii waxbaan ugu dheelii jiro, dadku wayna kala garanay. Xaggan islaama waa iska bedelaysaan oo dee weynaanta dee ama ninkan ag taagan baa dee nabaradii way baaba'een. Markaa dee wallaahi waa iska wax Ilaahay xagga sare ka qoran wey.
Xagga Ilaahay ku qoran.
Haa. Marka Dee waxaa jira qaar maaragtay dee qaar maaragtay islaago, laakiin wejiga ku kala duwan tahay.
Qisa ma jirtaa? Sax. Oo dee laakiin
Waa identical waxa la dhahaa, nana identical waxaas la dhahaa waxa. Markaa wallaahi dee weynaantii maan dee aad isku ekaano, yaraantii ninkan baa nabaro badan lahaa dee.
Maxaa ku lahaa marka?
Wejiga.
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 Laakiin ninka waa zing baa tihiin, hal qof baa isku tihiin.
Haa, hal qof.
Ma jiraan dad hal qof idin yaqaana si anoo kale?
Haa, adigoo kale dee, Xamsi, adigoo kale hal qof noo taqaanaa. Dee maalintii hore aad waraystay ilaa imika kii aad waraystay waad garan weyday markii koowaade.
Waar.
Markii koowaad dee imika dee waadna kala baran waaya caadi saa.
Aad iyo aad mahadsantay. Waan kugu soo noqonayaa.
Waxaa kale dadka ka mid ah dee maaragtay dadka wallaahi dadka maaragtay dadka nagu cusub oo kale, imika ninku kani bar buu saaxiib leeyahay, anna bar baa saaxiib leeyahay. Marka meelaha lagu arka dee kiimu moodaya, anna waxa iska dhigaa inta kiyo wallaahi kheer sumaan salaadu ma ka qaadaa bas.
Bas soo raacsan.
Waa run haa way aabba badana horta nin aabbaan isku ka khaldi jiro imika ilaa imika walaahi marmar ba isku ka khaldaaba. Taana run baa fiican, marmar ba isku ka khaldaayo. Imika waxaan filay imika waxaa yaro dareysan inuu na kala garanayo.
Laakiin tii hore aab
Inta badan hooyo na kala garanaysa. Marka walaahi.
Laakiin aabba dee mararka qaarkood isku ka khaldi jiray.
Aabba isku ka khaldi jiro iyo intan.
Mayigii baad oran jirtay marka hebel.
Ya.
Markuu ku dhahdo Sharmaarka kale markuu dhahdo.
Sharmaanka ma salaad ma qaadaa dee hal qof ma ma salaam.
Waa salaantaa. Adaba positionkiisa sii geliya baa
Haa, dee imika dee isagu marka maaragtay Markuu bar la saaxiibay isagu, annaa bar la saaxiibay, dee kii naga soo horbaxaa dee waani maalmo dhowtana horta nin kula ani kii ayaan anigu saaxiibanahay ee kaa soo horbaxa adiga, kaa soo horbaxa adiga salaanta ku qaad, waxba dee mawduuc iyo xabsi gelin.
Heshiisaad markaa dhigateen?
Ah, heshiis banaayno, dee kii naga soo horbaxa salaanta ma ka qaadno. Nagu la yaabka badan waxa weeyaan dee inta dadka kale nooca naga soo horbaxa kolba nagu odhay dee maadigiiba.
Een isku dabeecadoo kale.
Dabeecadda inta ugu badan isku mid baan, laakiin ku kala duwan in yar baan ku kala.
Ah, waxbarashada dee iminka dugsi sare hadday tahay, dee ninkan baa dee ku xariifsan iyo waxa.
Dugsi sare hadday noqoto.
Ah, dugsi sare. Iminka dugsi sare baan ku jirnay oo dee ninkan baa ku xariifsan. Waa dee active weeye dee wallaahi. Hataa marka iskuulka kaalmaha hore la qaybinayo, dee ninka mar walba iga sareeya.
Marka muu kaa dadaal badan yahay misuu kaa maskax fiican yahay?
Ninkan ninkan dee waa iska iga dadaal fiican, waxa dee dadaal ma la isku dheeri.
Dadaal kaa dadaal
Ah, iga dadaal badan yahay. Subax wallaahi salaada subax markasaa lagu soo baxo, wallaahi ku fadhiistaa waxa yar bugaagta ku dul turayo yaa.
Adu maxaad markaa ku fiican tahay xagga diinta? Malaa xoogga saartay miyaa adu?
Xagga diinta, ah, xagga diinta dee waan soo macallin quraan waan soo noqday, dee iminkana dee waan sii wadaayo dee xagga diinta haa, dee marka kutubada waan dhigtay, tafsiirkiina waan yara dhigtay.
Labadiinaba quraan.
أنكم الأرض من بعدهم ذلك لمن خاف مقامي وخاف وعيد. واستفتحوا وخاب كل جبار عنيد. من ورائه جهنم ويسقى من ماء صديد يتجرعه ولا يكاد يسيغه ويأتيه الموت من كل مكان ويأتيه الموت من كل مكان وما هو بميت ومن ورائه عذاب غليظ. مثل الذين كفروا بربهم أعمالهم كرماد اشتدت به الريح في يوم عاصف لا يقدرون مما كسبوا على شيء ذلك هو الضلال البعيد.
Su-aalihii dambeeyaan idin weydiinaya Shaafici, Sharmaake, ma jiraan waxaad jeceshihiin labadiinuba inaad hamigiina aad gaadhaan?
Haa, way jiraan dee, hami sare baan leenahay labadaadiba.
Mustaqbalka maxaad doonaysaa inaad noqoto, insha Allah, hadduu Ilahay idhaahdo?
Mustaqbalka wallaahi waxaan doonayaa dee inaan dee maaragtay managementkii dee isku fiicnaan.
Waa manager noqotid ama maamula noqotid?
Ah.
Maamulaa doonaysa mustaqbalka?
Ah, maamulo dee, maamulo malcamad ama maamulo iskuul.
Already maamul.
Already maamul.
Maamul. Adigana Shaafici, maxaad doonaysaa mustaqbalka inaad noqotid?
Mustaqbalka anu dee accountiga waxaas doonayna bartay, graphic designka waxaa dabeecadda.
Maxaad kaga duwan
Wallaahi dabeecadda waxaa kamid duwanay badan, isku mid un baan, wax yar mooyaane.
Kiina labadiina kiina farxad badan, markasta wejigiisa qosol badan oo?
Ah, wallaahi labadaada horta waa iska farxanaa, laakiin ninkan dee hal dabeecad buu ku xun yahay. Waa dee aad mar cadhoodo bes dee waa adun baa dejinaya dee.
Kee qofka marka iska dejiye ee mataqaanaa u maqlaa kee ay saaxiibka dhow yihiin xaafadda marka la eegayo?
Saaxiib dee waa aniga.
Saaxiib dhow baad tihiin?
Ah, saaxiib dhow waa isla sheegsanaa, laakiin ninkan dee midha keliya ku xun yahay waxa weeye haddii imika kale qof is qabsadaan ma bes dee Ilaahay ma kaa reebi kara weyte.
Oo dadka aad ka cadhada xun.
Haa, dadka aad ku cadhooda xun.
Shaafici, adiguna maxaad ninkan kaga fiican, waxaad kaga fiicantay ma jira?
Waxaan kaga fiican? Wallaahi waxa ka fiican ma jiro dee, qur-aanku iga fiican, wax kaloo iga fiican ma jirto. Marka dee haa, qur-aanka dee markaa dee waa xaafido qur-aan dee waa safiirka dee adiga garay.
Waa tahay, adiguna.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
عسى ربكم أن يرحمكم إن عدتم عدنا وجعلنا جهنم للكافرين حصيرا. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. يدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير وكان الإنسان عجولا. وجعلنا الليل والنهار آيتين فمحونا آية الليل وجعلنا آية النهار مبصرة لتبتغوا فضلا من ربكم ولتعلموا عدد السنين والحساب كل شيء فصلناه تفصيلا.
Yo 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 Sharmarkow, maadaama oo inta interview waxaan ku yeelanay yara kulanay, abaalmarin waan idin abaalmarinayaa, abaalmarin yaro kooban ku dhiirigelinayaa. Waxaa la isku dhiirigeliyaa, waxaan ku dhiirigelinayaa kitaabka Qur-aanka Kariimka, laba kitaab baan idin guddoonsiinayaa iyo qadar lacageed oo aad u kooban oo aan wax badan ahayn.
Ay, waad mahadsantahay.
Abaalmarin lagu siiyo maxaa u jeceshay?
Wallaahi dee horta kow way jiraan ama kow dee abaalmarintan Qur-aanka dee ma jecla kutub in lee dhiibo dee anna maaragtay xaafadda ma dhigay dee kuwa yarar u baahan maan u dhiiba. Dee kutub la'aanta hayse dee iyo wax kale aan hami leeyahay dee waa dee inaan soo cumraysto maaragtay.
Insha Allah.
Dee taana hadafkeeda waan ku guda jiraaba dee.
Ilaahay dhahdo.
Hadduu Ilaahay dhaafo inuu Ilaahay ku guuleyna waan rajeynaya.
Adiguna, Shaafici?
Abaalmarin aan ugu jecel la siiyo, wallaahi dee waxa la siiyey waxa ugu qiiman waa kitaabka Ilaahay. Marka haddii wax kaloo aan kaa ku darsanay ma jirto.